Xoogga SSC oo fadhiisimo cusub kala wareegay ciidamada Somaliland. Waxgaradka deegaanada SSC oo raaligelin siiya dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed oo si kale uga hadlay cunaqabataynta ay kusoo rogeen Al-Shabaab magaalada Baydhabo, sheegana inay qaadi doonaan howlgallo culus.
Shabaab cadowtinimadiisa iyo xaasidnimadiisa waa aragnay.
Maamul goboleedka Puntland oo weli ay ka taagan tahay xiisad xoogan iyo baarlamaanka maamul goboleedka Puntland oo la sheegay in loo rareeya magaalada Qardho, iyo faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dil ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Qodobada iyo wixii nagu soo kordha ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Aynu ku bilaabanay qodobada ugu horeeya ee ciidamada deegaanka SSC ayaa waxay fadhiisimo cusub kala wareegeen ciidamada Somaliland. Wararkaanu ka helna duleedka Laascanood ayaa sheegaya in fadhiisimaha ku yaala gabariga ee magaalada Laascanood oo maalmo ka hor ay ku dagaalameen ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC ayaa sheegaya ciidamada deegaanka SSC halkaasi ay la wareegeen. Fadhiisimadan oo dagaal aada u culus oo lagu hoobtay uu ka dhacay ayaa la sheegaya in ugu dambeyn gacanta ay u gashay ciidamada xoogga SSC. Aagga Maraaga, deegaano badan oo ka xiga dhinaca bariga ayaa la sheegaya in ciidamada xoogga SSC halkaasi ay la wareegeen. Warar le waxay noo xaqiijiyeen ciidamada Somaliland halkaasi godeen ugu geliyay, kabacdina ay dib u gurasho bilaabeen. Ugu dambeynna ciidamada xoogga SSC halkaasi ay la wareegeen. Xoguhu waxay taas tilmaamayeen ciidamada xooga C waa berigii hore ee saaka iyo duhurnimadii maanta halkaasi ay ku ruqaansanayeen, iyadoo la sheegaya ugu dambeyn halkaasi ay la wareegeen, ciidamada Somalilandna ay sameeyeen dib u gurasho. Waxaa lasoo warinayaa aaga Gooja Cadde hadda in la iskugu ururay, iyadoo la sheegaya ciidamada xooga SSC hadda inay xerada Gooja Cadde meelo badan ka kulaalayaan. Somaliland kaliya ay u bannaan tahay wadada dheer ee isku xidha magaalooyinka Laascaanood iyo weliba magaalada Oog. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa halkaasi ka soconaya, iyadoo marmarna jiidaha hore laga maqlaya rastaa teelteela. Isimada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxay raaligelin buuxda siiyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraal oo ka soo baxay isimada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxaa lagu raaligeliyay dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa looga mahad celiyay doorkii weynaa ee dowladda federaalku ay ka qaadimada Soomaaliya iyo weliba inay soo daabushay dhaawacyadii ku dhexyeeloobay dagaal ka socda magaalada Laascanood, iyo sidoo kale inay gurmad xoogan gaadhisay dadkii ku barakacay magaalada Laascanood. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay isimada deegaanku uga mahad celiyeen sida ay u taageertay midnimada Soomaaliya iyo difaaca deegaanada SSC. Sheegeen inay dowladda federaalka Soomaaliya aysan marnaba raalli ka ahayn dagaalka ka soconaya Laascanood iyo duqeynta Somaliland ay ku hayso. Hadalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii maalmo hore garaadka guud ee deegaanada sidii Garajaamac Galaadcali magaalada Nairobi uu ka sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya raalli ka tahay duqeynta Somaliland ee ku garaacaysa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Hadalkaas oo hadalhayn badan ka dhaliyay baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida. Ugu dambeynna isimada deegaanada Sool, Sanaag yacina waxay siiyeen raaligelintaasi, waxaana warbaahinta la wadaagay hadalkaasi afhayeenka isimada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, Garada Cabdisalaan. Maamulka Koonfur Galbeedna waxa ay si faahfaahsan uga hadleen cunaqabataynta Al-Shabaab ay kusoo rogeen magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Shir ka dhacay madaxtooyada magaalada Baydhabo oo shir gudoominaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen iyo weliba golaha wasiiradu halkaasi ku dhammaa iyo weliba hay-adaha amniga maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa looga hadlay cunaqabataynta kooxda Al-Shabaab ay kusoo rogtay magaalada Baydhabo. Halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan, isaga oo shacabka magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed ugu baaqay inay iska dulqaadaan Al-Shabaab. Sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, waxaan ugu baaqayaa in shacabka magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed inay iska dulqaadaan Al-Shabaab oo ay iskaga xoreeyaan sida ay iskaga xoreeyeen deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle, sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Tusaalayaal badan waxa uu soo qaatay dagaalada ka dhacay Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo Shabeellada Dhexe oo uu sheegay in dadka deegaanka oo kaashanaya maamuladooda inay iska dulqaadeen Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in dadka maamulka Koonfur Galbeed looga baahan yahay sidaas oo kale inay iskaga dulqaadaan. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab cunaqabatayn ay saareen gobolada Baaya, Bakool iyo meelo badan oo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose, isagoo shaaca ka qaaday in dadka deegaanku loo baahan yahay inay iska dulqaadaan oo maamulkooda ay garab siiyaan. Waxa uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu qaadi doono tallaabo cad oo ay uga jawaabayaan cunaqabatayntaasi Al-Shabaab ay kusoo rogaan magaalada Baydhabo. Waxa uuna sheegay in maamulka Koonfur Galbeed marnaba indhaha uusan ka laaban doonin cunaqabatayntaasi kooxda Al-Shabaab ay kusoo rogtay magaalada Baydhabo. Sidoo kale wuxuu hanjabaad hawada u mariyay dadka cadaaladda iyo weliba garsoorka u doonta Al-Shabaab oo uu sheegay marnaba inaysan u dulqaadan doonin taasi maxkamadaha Al-Shabaab aada.
Soomaalina horey u aragtay waa sii kala daran yihin. Marka waxaan wax la isku dardarsamay waaye dadka Soomaaliyeed qabaa'il waaye, kan ugu daran yaa nagu soo toosay. Kuwa dadka annaga ah oo deegaanka u dhashay yaa horta Shabaab ugu xun oo ugu xaasisan oo ugu aqli yar oo ugu daciifsan oo ugu daanyeersan, kuwii baa nagu soo toosay.
Magaalada Baydhabo weli xaaladeedu way kasii daraysaa, iyadoo kooxda Al-Shabaabna muddo ku dhow 3 toddobaad cunaqabatay inay saartay, iyadoo maciishadina ay gabaabsi tahay. Ina dheeraada ayaa ka soo baxaya dil ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho Aadan Cadde ayaa waxaa lagu dilay nin u dhashay dalka Kenya, kaasoo u dilay nin Soomaaliya. Duhurnimadii maanta ayaa la sheegay in nin Soomaaliya uu xabada wadda kaga qaaday nin Kenyaan oo ka shaqeynaya garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Xoguhu waxay intaasi ku darayaan in ninkan oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee ninka Soomaaliga uu dilay, ugu dambeyn ay qabteen hay-adaha amniga. Sheegaya rasaas ooda uu kaga qaaday ninkan Soomaaliga oo la sheegay inuu ahaa nin askari ah, sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen, iyadoo la sheegayo in ninkan ugu dambeyn halkaasi uu ku geeriyooday. Dowladda Soomaaliya wax faahfaahina weli kamaysa bixin dilka ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ammaankiisa si weyn loo ilaaliyo. Ninka dilka geystay oo ciidamada ammaanku ay soo bandhigeen ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa nin askari ah, iyadoo oo la sheegay ninka Kenyaanka ahaana ugu dambeyn halkaasi inuu ku geeriyooday. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya weli kamaysan hadlin dilka halkaasi ka dhacay, iyadoo hay-adaha amniga la filaya faahfaahin buuxda inay ka bixiyaan dilkaasi ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maamul goboleedka Puntlandna waxaa ka tagan xiisad xoogan oo dhinaca siyaasadda, iyadoo oo lasoo sheegaya halkaasi weli inaysan dhinac u dhicin xiisadii siyaasadeed ee ka tagan magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland. Waxaa la sheegayaa in weli halkaas inay ka tagan tahay xaalad cakarneed oo baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ay ku yeesheen shir magaalada Garowe, kaga doodeen in baarlamaanka laga wareejiyo magaalada Garowe oo loo raro magaalada Qardho ee maamul goboleedkaasi Puntland. Golaha baarlamaanka dowlad goboleedkaasi Puntland oo shir ku yeeshay magaalada Garowe ayaa waxaa isla soo qaadeen in baarlamaanka laga wareejiyo halkaasi, kadib markii maalmo ka hor ay weerareen ciidamo ka tirsan mucaaradka. Waxaa la soo warinayaa in maalmahan soo socda baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ay dastuurka wax badan ku sameyn doonaan, iyadoo lasoo warinayo in mucaaradkuna dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan magaalada Garowe. Ciidamo badan oo tababar duleedka magaalada Garowe lagu soo xidhay oo hogaaminaya mucaaradka u qaabilsan ciidamada oo lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar ayaa wuxuu ciidamo aad u tiro badan oo hub culus ku qalabaysan kusoo bandhigay duleedka magaalada Garowe, isaga oo sheegay inay isha ku hayaan inay baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ay furaan dastuurka, welina muddo ay u sameeyaan, isaga oo sheegay marnaba aysan suurtagali doonin. Madaxweyne Deni ayaa waxaa la sheegay weli inuu ku adkaysanayo inuu bedelayo dastuurka, sidoo kalena la sheegay inuu doonayo in isaga madaxweynaha bedelaya in doorasho qof iyo cod uu ku yimaado. Isimada deegaanada Puntland ayaa waxay ku hawlan yihiin xalinta, sheegaya weli in isimadu inay kulamo la leeyihiin mucaaradka iyo xukuumadda.
Shabaab cadowtinimadiisa iyo xaasidnimadiisa waa aragnay, Soomaalina horey u aragtay, waa sii kala daran yihin. Marka waxaan wax la isku dardarsamay waaye, dadka Soomaaliyeed qabaa'il waaye, kan ugu daran yaa nagu soo toosay. Kuwa dadka annaga ah oo deegaanka u dhashay yaa horta Shabaab ugu xun oo ugu xaasisan oo ugu aqli yar oo ugu daciif.